Who cares haddaad tijaarta? Taajir waxaa tahay markaad siyaasadda ku loolanto ee aad guriga odayga iska xaadirayso, qarashkana aad bixiso. Walee rubad baanad wiil ku dhalin ganacsatada Garxajiso. Shalayna liistada waan ogaa oo dalka waan joogay, nin waliba intuu dhiibay. Garxajis cid iga xoogagaalsanna ma jirto. Ambasadoorna waynu wada fadhinay markii aynu kursiga dib u bixinaynay. Walle wuxuu yidhi sheekhi, rubad baanad wiil ku dhalin. Ma waxaad doonaysaan inaad ganacsatada Habarawal ee dukhaan intay soo raacaan sakda dhaxa u imanaya ee kaashka dhiibaya? Shalay u dambaysay Ciise Muuse intay kharash dhiibeen miyaa ogtii? Iyagoo wada socdaa laan dheeraya nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasaa dad la yidhahdaa ordaya. Miyaad taasaad markaa la simantahay inaad iska tiraahda af qaraxa Garxajis maaha? Haddaad maqlaysaa aad muxuu yidhaa Bool Xirsi, adoon qarash ba haynin hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon qarash ba haynin buu qaraxa isana soo taagan, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Haddaba inantaa Quraysheed ee qasriga la yidhahdo iyo qandaraasyada ka baxa, ninka taajira ee ganacsada ee dal iyo dibad jooga ee doonaya inuu wax dhex marsado ee fara madhan la soo taagan ee aan xaajiga xoole u dhiibin, siduu xuga helaya hadhow iyo qaylina. Ana caaqilkii reerkaana idinkoo meelaha ka qaylinaya ha odhanina kaale caaqilow nala shiitanoo dhagaxaan qaado, odaygii cagaf cagaf ku horrogo. Haddaba maqlaysaa qadarxaad gashataan ledee iskaga hor dhaqaa. Haddaan meelaha idinku arko dee iskaga hortaga, xoolama idaan gashana raggii xoolaha gashaday ee qandaraasyadan leh. Marka macnaheedu waxa weeyaan, markay ganacsato noqotona nin waliba wuxuu gashaday buu gelayaa. Ninkii rubad wiil ku dhalayowna ee alla tahay u wada joognaa daawanaa. Markaa rubad wiil laguma dhalo. Lacagta bixiya ganacsatada Garxajiso. 33 sano siyaasadda reerkani waxay rafiid la noqotay ee ay madhalays la noqotaa waa idinka. Idinkuna waxaydaan dhadhamin wax qandaraasyo dowladeed aad dhadhamisaane oo dhadhankay leedahay doorka dambe laydinla bari maaye alfuluus. Idinna waa inaa kharashka iyo fuluuska iyo qiimaha baashanay leedahay aa sideeda ku dhiibtaa. Taana waxaynu kaga tegaynaa ganacsatada. Beesheenna doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay. War doorashadii waa la qabtay, lacagtii lagu gelaya markaa meeda? America rag baa kasoo qaylinayay, Ingiriis rag baa kasoo qaylinayay, Jabaan rag baa kasoo qaylinayay. Wallaahi doorasho, doorasho. Haddaa maqlaysaan, carruurta lama yaabo. War carruur bay nagaga dhimato, dhiig bay nagaga dhimato. Doorashadii waa la dhigaya, waa tan talle oo commissionku uu dhigayahay. Lacagtii doorashadu meeday haddaba? Odaygii xanaaqsanaayo lacagtii doorashadu meeday? Ardaagii xanaaqsanaayo lacagtii doorashadu meeday? Qurba joogtii xanaaqsanayday waataynu wada xanaaqsanayna, dhiiggu inagu wada karsanaaye, lacagtii doorashadu meeday? Ardaa walowba iska xaree inta yare wax yaraaye dee muxuu aha musaaci yaraaye laguu soo diray, iska xaree, waqtigeeda iyo timekeeda ku xaree. Haddaba maqlaysaa, taasina waa taa. Yaynaan dad waalwaala noqono bilaa macnaawiyiina. Macnaawiyiin aynu noqono. Doorasho, doorasho, dee doorasho dollar baa lagu galaa. Miyaynu iminka dibadda miyaynu banaan baxnaa? Dollar, dollar, dollar miyaynu dhahnaa? Doorashadii waa laynoo qabtay ile dollar baa lagu galaya doorashada. Waa dirham, dollar iyo diinaar wey. Meeday markaa? Mudaharaad ma qabana markaa? Khayryada ma inoo ballamiya? Dollarna ma ku mudaharaadnaa? Musabixa inoogu dare lacagta dowladda ha laynagu sharaxee. Beeraha Somaliland ma ku mudaharaadnaa? Lacag aynu ka soo qaadane miyaynu mudaharaadnaa markaa? Dollar, diinaar, dollar, dahab, diinaar, dollar. Doorasho nidhi reer Somaliland wuxuu yidhahan waa kuwa. Haddaad doorasho doonaysaan, wataa sanduuqii doorashadu, haatuu burhaanakum. Marka miyaynu mudaharaadkii dollarkaynu markaa qabanaa? Aynu macnaawiyiin noqono. Ardaa waliba ha ku dadaalo in aynu sidaynu ugu qaylinaynay doorasho, inaynu dollarkii doorashada lagu galayeyna aynu qayladhaan ugu dirsano oo aynaan hoos uga hadal oo aynu qaybtaa innagana iska gudbino. Waxa kaloo dhani waa iska diyaar, cidina qaldajeexi kartaa ma jirto. Waxa kale oo dhani waa diyaar, laakiin si aad u ogaato in dollarka la bixiyey, ku guubaabi ardaagiina, ku guubaabi cid kastoo qaadhaanka guraysa. Adiguna number 1 ka noqo inaynu dollarkaa bixino. Doorasho bilaa dollarina waa daal iyo rafaad, waa bedelow. Waa 17-kii intaan mikrofoonada iska jiboodnay, saarku ina qabtay, balsaakana waa jimce buniya u samee salool bedelu bedelu. Anaa kow ka ahaa. Muusaa yaabay ilaan anigu yaabay oo jugtii gaadhay xilligan timaha iyo bidaarta iga soo saartay. Jugta dambe i gaadhaana hadeerow dee cilaajka Sheekhaadan Dirir baan jiifaa miyuha mise Sheekhaadan Sunne. Markaa miirqab maaha inaynu maqalno waynu dhacnay. Option maaha, xal maaha, caafimaad maaha. Haddaba maqlaysaan, Ilahu hayna waalin, laakiin miirqab maaha doorkan in laynagu dhahdo waa dhacdeen. Sababihii markaa aynu ku dhaci lahayn oo dhan waa inaynu inagu ka fogaano. Waa dollar la'aan.
Sababaha kalena waxa weeyaan in la yidhaha xisbi baa shaqaynaya oo muraaqibiina. Adeer, muraaqibiinta carruurtayda noo siiya. Shalay baa 4.5 u bixiseen, waa la iska kala yaacay. Inankii yaraa baa iska tegey, qof waliba xaafad buu iska tegey. Haddaa maqlaysaa, reeraha kalena yaan la eersanoo la odhan reer hebel baa noo khuuriyey iyo reer hebel baa noo khuuriyey. Ciyaalka yaryar ee cadhaysan ee maalin walba mudaharaada iyo diyaaradaha kale muraaqibiinta noogu dhiiba, waa kuwa iyagaa sanduuqa ku duldhimanaya, ilaashanaya, deegaanka noo ilaalinaya. Intaa wixii dhaafsiisan haddaa keentaan afarta suudharka xidhxidhan ee kala dhukdhukuranow, dad idinka ugu liita, Ilaahayna idinka aqbali maayo, Allana idinka asmici maayo, annana idinka yeeli mayno. Saaka in la yidhahdo muraaqibiin baa habeen qaldamay, lacagtoodina meel ha lagu diyaariyo, kuwa yaryar ee wada dhamacdaana muraaqibiin ha laga dhigo. Haddaba maqlaysaa, iyo dhallinyarada kale, beelaha kale caanka ee macruufka ee u jibaysan dalkan inuu isbedel ka dhaco, kuwaana ha lagu macaaneeyo, ha lagu milxeeyo, ha lagu sankoreeyo. Been miyaynu isu sheegnaa mise run baynu ku wada noolaanaa? Munaafiqiin baa tiine. Kuwa xisbiga fadhiya ugu wada munaafaqsan, daaha dabadiisa intay hadlaan bay odhanayaan beelaha kala codka. War caadi u hadlo, sida iyadanoo kale u hadla. Abihiin iyo miyaydaan laandheera ahayn? Sidanoo kale u hadla. Ummadda reer Somaliland xayawaan la khiyaameeya mahe, waa la codaynayaa. Muusena wuu tegayaa. Sabab Somalilandna way codaynaysaa, badbaadada Somaliland baa ku jirta. Reerkana waa diyaar, kaararkii ugu badnaabay qaateen. Naga daaya xashaashaqa xayawaan yow, maxaa la xashaashaqaysaan? Waa la codaynaya, danta dalkan iyo qarankan ay ku jirtaa in la codeeyo. Habar Jecloo dhanna waa diyaar, qaatiyan bay ka taagantahay Muuse Biixi. Carruurtoodii baa halkaa isku duldilayo oo muxuu ahaye dhibaata ka taagantahay oo SSB iyo 59 qaran bay u kaga tegey, iyagoo qarana oo ciidan ilaalinayo, jamhuuriyad hoos fadhiya ayaa saaka la yidhi dabar nafsago, inankaaga yar ee iskuulka ku jiray qori xadkaa ku taagnaado. Waayo reerkaasi miyay waalayin markay markaa u codaynayaan Muuse? Dadku waaqac buu ku codaynaya, realityga dalka taallaa lagu codaynaya, waalida meesha ka dhacdaa lagu codaynaya, afarta kore colaadu ka furaa lagu codaynaya, fakriga iyo gaajada meesha ka taagan baa lagu codaynaya. Annagoo samirnay oo 33 sugayno oo annaga iyo kaabar jeclay kaabara walba iska midoobaynaa lagu codaynaya. Waxa kale waa munaafaqad oo ayadaa iyo gabashada meelaha la fadhidaa ayaa waa yaryar. Kuwaasina waa ku weyn iyo beenta iyo maraxan. Waxaasi waxyaalaha aynu ku dhacno, waxaasi waa waxa jahadu inagaga xumaato, waxaasi waa waxaynu ku dawaqno. Sheeka xumada haddaad maqlaysaa, sheeka xumadu waa waxaynu ku dawaqno. Dadka codka weydiista, ilma hebel oo codka nasiya dhaha. Ciise Muuse, Muuse Cabdalle waa wada degtaanay, waa beeraleyda masaakiinta ee codka siiya dhaha. Walaalnimadaa ku jirta, Berbero midaa ku jirta, Somaliland baa ku jirta. Annagana inaan buuqa naga daayay, qarankana buuqa ka daaye, idina naga dambeeya, horena waa nooga horreyseen. Xilku waa meerto, xaajigan khafiifaynay naga qabta, waaba intaasu. Wixii kale ee meesha yaallaa waa hunuush, kanaash, banaash iyo filin. Somalilandna dad filin oo la maaweelinayaa ma joogaan. Caruur yaryaroo fiishan jabisi ma joogo, ciyaal casiir kuma noola. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo ummadda Gadabuursi, ummadda meesha fadhidaa dad caadiya weeye. Sida dadka caadiga dadka ula hadla oo siday Habar Jeclo iyo Habar Awal codka u daydaynaysa u daydayda oo dadka u taga, qarashna wata, waaba intaasu. Wixii nana ilaashada inaan laydinka boodin. Ingiriis iyo Jabaan iyo Rushiya saddexdiiba nuclear bay haystaan. Nuclearka ay haystaanna waxay ku ilaaliyaan waa nabadooda. Haddaba maqlaysaa, macnaheedu maaha inay duulaan ku yihiin oo cid ku dilayaan. Boqolaal sana nuclearku bartan badhadka saa inay u dul taagnaan, 8 saacadood ka shaqeeya, mid kale 8 saacadood oo kale bedelaa, cidina cid ma disho. Macnaheedu waxa waa dhinteera. Taasna waa xagga xukuumadda wixii ka yimaada, beel laydinkaga iman mayse. Waaba intaasu macnaha doorashada iyo sirta nolosha ee doorashadu waa filosofiga iyo aragtida. Weligeena waxaan idiin sheego qaldanimii jira. Mid kasta oo aynu qardajeexnaa guul ma dhalisaa? Waa guulu socod baynu nahay. Filosofi iyo caqliyad iyo maskax baa loogu shaqeeyaa. Nihaayadda Somaliland lagala wada hadlaa. Sheeka madaxda iyo hanaashta iyo banaashta inaga daaya. Maanta 4 bilood baa inoo hadhay. 34 sano inay soo fadhinay Somaliland, cashuur bixiyaynu ahayn. Madax badan baa ina xukuntay, Habar Jeclayna soo xukuntay, Habar Walbayna soo xukumay, Gadabuursaayna xukumay, innagaa wax xukumayna, gadaalna waa laynaga xukumaya. Waaba intaasun. Xilku waa meerto. Xukunka ninkii loo garan waayana waa laga bedelaya. Soo intaa maaha. Beel walibana ninkii ka soo jeeda iyadaa halbowlo u ah oo udub dhexaad buu buulku leeyahay. Udub dhexaadkaasi guriga isagaa isu haya. Haddaa maqlaysaan, udub dhexaadkii baynu saakanay isbeddelkan. Udubka ugu dheer inaynu noqono, qarashka ugu badan inaynu bixino, tacabka ugu badan inaynu gelino. Ummadda Somalilandna waa tayna raacday. Wata gebiga Burco iyo Muuse Abakorkii koonaha shishe fadhiyey iyo Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdilihii bartaa fadhiyey, waa kuwa habeen walba xaflad dhiganaya. Kii Kaah taageersanaa iyo kii xisbi kala taageersanaa.
Iyo kii ajanda taageersanayntooduba waxay ka midaysan yihiin Muuse Biixi la bedelo. Waana sababta ku kalifaysa xaajigii Kaahin inuu xanaaqo. Soo taana caadi lama socotaan. Xanaaqana waa la ogoliyey. Marka hore innaga xanaaqnay, imkana xukuumadda xanaaqaysa. Dal bilaa xanaaqii maba jiro, kolba cidunbaa xanaaqda. Marka waxa weeye, xanaaqu waa meerto, farxadduna waa meerto. Doorkan farxadda innaga iskale, wayna qoslaynaa, xukuumadduna way yar xanaaqaysaa. Doorkii horena xanaaqa innagaa lahayn, xukuumadduna waa yar farxada. Waa halkaa labadiisa gelin, maalmuhu way isdaba socdaan. Jaalayaal, anigu waxaan ku faanaa dhallinyarada. Haddaan beelaha kale xataa wax weydiinayo, dhallinyaradaan la shaqaynaya oo aan la shaqaynaya dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee mujaahidiinta, ee xafladaha qurxiyey, ee dadaalka dheeraada sameeyey, ee habeen walba magaalada Burco camira, laydha, shida ee hagaajiya. Dhallinyarada beelweynta Ciise Muusaan la shaqaynaya oo aan leeyahay diyaar bay idaacadda Radio Alcadaala idiintahay inaad 10kii ambasadoor calaajafo u keensataan oo aynu inagana ka wada shaqayno gobolka iyo waxa weeye Saaxil iyo ceelka Hargeysa iyo rubcii Burcaba ee Cigaal sheegayay. Dhalinyarada beelweynta Sacad Muuse ee ceelka Hargeysana awlaad alcaasima islanay, waynu wada shaqaynaynaa. Gobolkii cagaarnaa iyo gobolnimadiisii iyo codkii Ciraba iyadana waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaba maqlaysaa, idinkana diyaar inaad keensataan waxa weeye qaybtiinnii iyo aragtidiinnii iyo filosofigiinnii. Hadhow markaa dhammaan dhallinyarada Somaliland guusha marka la helo ayaynu xafladu wada qabanaynaa. Waa midowga dhallinyarada guusha kasoo wada shaqaysay ee gobol walba iyo qabiil walba ka tirsan, si aan u noqdo caaqilkii Somaliland. Halkaasaan markaa idinkana igu cumaamadaysaan inaan noqdo caaqilkii beelweynta Garxajis baanay kumeelgaarka ahay, caaqilkii rasmiga ahaa ee shacbiga reer Somaliland. Taasaan markaa aniguna isku cumaamadaya. Waxay cumaamadaya dhalinyarada reer Daahir, dhalinyarada Nuux Ismaaciil, kuwa Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, kuwa Muuse Abakor, Cimraan iyo Toljecle iyo Basambuur, dhalinyarada beelweynta Arab Bari iyo Galbeed iyo Beligubadle, dhalinyarada Ayuub. Dhammaantiin waan idin wada yeedhaya. Awooddu waa haweenka iyo dhalinyarada. Isbedelku waa haweenka iyo dhalinyarada. Cidda codaysaa waa haweenka iyo dhalinyarada. Cidda shaqaynaysaana waa ciddii codaynaysay ayaa door ka shaqaynaysaa. Cidda kaadharka keentayna waa kuwa. Haddaba maqlaysaa, markaan caaqilkii Somaliland noqdaan ku Soomaaliyeed malaa u gudbi doonaaye qolada caaqilkii Soomaaliyeed noqdo. Taasina waa taa darajadu kolba meel ha socotee. Waayahay, kii shanta Soomaaliyeedna mar kale umbaan isu sharaxiye. Waxaan idiin furayaa qadka telefoonka, dhalinyaroy, wixii fikrada ee soo kordhinaysaan ee hore uga barateen howlihii hore iyo wixii taliya tusaale ku darsanaysaan intaynaan barnaamijyadeena kala gelin caawa. Waxaan idin leeyahay, anigu muftakhir baan idinku ahaa. Idaacadda halkan taagan dadka halkaa gaadhsiiyey waa idinka. Mabaadiida iyo filosofiga la faafinaya kuwa sameeyey waa idinka. Ama xisbi ha hadlo ama ha isdiiwaan geliyey ee diiwaangelinta Somaliland lagu faanayo 27-ka xildhibaan ragga keenay waa idinka, waa dhalinyaro iyo haween. Wallaan idinku dhaaranaya inaan xisbi wax tarin, on guddi wax tarin, oon cid kale wax tarin, laakiin 90% guusha dhalinyarada iskale. Isbeddelka miidiyaha ka socda dhalinyaradaa sababtay. Cidda garan weydaana waa loser, way luntay, way isweyday, noloshabay ka dhacda oo adduunyadana noloshay kaga dhacda. Soo caadi lama haysataan. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furayay. Feel free to join us, aragtida ayna ka dhiibataan. Waa fahamtay mar malaynaya. 10-ka ambasadoor markaynu xulanno oo qoraalkiinii baan ka dhex saaraynaa oo ardaa walba qofku sheegtay baynu dib ula hadlaynaa, la xidhiidhaynaa. 10-ka ardaa, 10-ka ambasadoor baan ujeedaa ee ardaa weliba leeyahay. Tusaale ahaan, ardaaga Badhul Baxantee waa in 100 keeno, 10 ah safiiraa iyo 90 xubnaa. Waa safiiro iyo xubno.
Assalaamu calaykum, Xuseen Liibana, Liibaan Cadaala.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Waa qolama?
Isbedel Garxajis, Habar Yunis, Ismaaciil Idris Cabdalle ayaan ahay. Hawdkaana waan kasoo diyaar baan ah, inkadaasan diyaar ahay. No, I am ready.
Waayahay, nin Garxajisa oo Baha Ismaaciila, intaasaa kugu filan.
Oo Habar Yunis haa.
Habarta garan maaye.
Nin Garxajis Cabdallah Baha Ismaaciil.
Waay, su-aasha ku weydiiya.
Nin Dhalinyarana waan ahay.
Landheere, magaaladeed ku nooshahay?
Hargeysa, New Hargeysa.
Si fiican. Miyaad ku jirtay doorkii dhowtalo dhalinyaradii campaignka ee kaararka?
Mudda haa, waan ku jiray. Waxaan ka shaqaynaya Hodan Hilis. Waxaan qoray 7700 baan magacyadoodiiyo iyo lambaraantoodii ka reebay. Xisbigaygala wareegay. Markuu qofku kaarka qaato, magaciisa iyo saddexan iyo waxaan ka reebayay lambarkiisa.
Waayahay, wixii xisbiga ka daya, wixii la wareegay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa carqaladaa ee aad isleedahay yaana inagu dhicin 4ta bilood ee inoo hadhay inuu ka diyaar garownaa ee hore aad u aragtay?
Carqalada wa ahaa diyaargarowga koobaad waxa weeye, dadku markay safka laynka galaan way ku khalkhalaan magacyada. Inka Maxamed emta oo kale safaa la gelayaa oo safkaasi wixii ema ayaa isku intii m magacaa ka wada kacda safay ku gelayaan. Marka qofkii soo kaco wuxuu moodaya amba qofka baalintaa codaynaya in leen dheer un la qabsanayo. Lama qabsanayo ee intii isku m ah, intii x ka kacayda, intii f ka kacaysa meel ku wada gelayaan oo ay dadku kala gooba gooba ku gelayaan. Markaa goobaha wayna la dhigaa dhalinyar magacyadaa sheegsheegaysa oo dadka saanay ku khalkhalin ay halkaa u istaagayaan oo aanaysan dadku u khalkhalin inay sheegsheegaan oo ay cod microphone loo dhiibay dadka u kala cadeeyaan si safka loo kala gelayo. Halkaana waa qodob iyo mid shaqaalaha ka sareeya.
Halkaasaan doonaya inaan fahmo, halkaasaan doonaya, waan ku yaro dabaqe, halkaasaan doonaya inaan fahmo. Ma waxaad leedahay dadku waxay u kala gelayeen magac magac, xarf xarfo?
Haa, magac magac, sidii doorkii dhaweytole doorashada isku sidkanaaday.
Waay, marka waxaad leedahay qoladii M tahay queue dhinaca wada marto, qoladii B dahayna meel ha wada marto, mar ha wada galaan si buugga B da loo furo.
Haa.
Oo hawsha
Haa, sida loo kala cadeeyo dadka.
Waayahay, marka waa qayb queue-ga, waa shaqo queue-ga qaabilsan un taasina.
Haa, tan kalena waa mid shaqaalaha goobta ku qoran, dad ka madax banaano xogta baalinta wixii meesha ka dhacaya amba xaaladda ka socota say usoo gudbiyaan, xisbiga usoo gudbiyaan, oo shaqaalaha baalinta meesha ka qoran ka madax banaano indhaha kala socdaan si meesha wixii ka socda soo gudbiya oo ka gaara.
Aad iyo aad baad
wixii meesha ka socda oo ha lambarkaygana qoro.
Waan qortay.
Toosna igula soo hadal. Hawdkaana waan rabay inaan kasoo ololeeyo, aan kana hadlo oo yani dadkiina si fiican buu inkaaba 75 bay igu jira gacanteeda dhalinyara oo Hargeysa joogaa laba ururiyey.
Waay, intee in leeg oo Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, intee in leeg ma waxaad leedahay magaalada Hargeysa waxaan ka helayaa number intee leeg oo Baha Ismaaciil aad helaysaa?
Aan Hargeysa ka ururin.
Dhalinyarada kale inoo dambaysa waad ogtahay Hargeysa.
Haa, Hargeysa si fiican baan ogey.
Haye, marka intee in leeg oo Baha Ismaaciil aad kasoo helaysaa oo dhalinyara, rag iyo dumarba leh?
70 waan kasoo helaya iyo Wax ka badanba oo waan ururin karay, haa.
70. Waay, marka
In kalaasaa baan gacanta ku hayaaba 70. Taasa uu sii sheegaan sii gudbinaya say dadku isku keenaan oo ay soo baxaystaan, lambaraantooda iyo magacyadooda laga qoro baalintaana say u diyaarto, ayaguna dadkii kale ay ka warhayeen usii sheeg sheegaan, yacni qolaba qolaba ay sii gudbiso.
Waay, marka 70-ka Baha Ismaaciil ee magaalada Hargeysa soo qoro, ila soo hadal, nambarkaagana waad haysataa, ka idaacaddana cod iigu duub.
Sax, lambarkaaga.
Adiga iyo dee dhalinyarada kale Baha Ismaaciil ee magaalada Hargeysa joogta waxaa ka wada shaqaynaysaan in codka Baha Ismaaciil ee magaalada Hargeysa jooga ururisaan, ogaataan intuu yahay, kaararkaasi halka yaalaan, si maalinta doorashada intiinaasi Baha Ismaaciilka Hargeysa aa u ilaalisaan in codadkaasi qof walba degmadii uu ka ololeeyey lagu rido oo telefoon ay isu dirtaan dee.
Sax.
Waaye, waa dhanta.
Sax, absolute. Lambarkaaga, Liibano, lambarkaaga u baahanay.
Kanaad igala hadlaysaa, waa kii idaacadda.
Kanaan kaala soo hadlaa sooma?
Kanaad igala soo hadlaysaa. Haddaad kaniga Messengerka ka soo hadal.
Maxamed.
Ka privatekana waan idiin qoraya marka Baasaboorradaan qoraya.
Save garayso. Sax.
Haye.
Ka privatekaaban u baahanay.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Hay.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Waa kaa tusaalaha kugu filan in Maxamed oo Hargeysa joogo, ardaaga Bahay Ismaaciila, uu yidhi 70 dhallinyaraa baan soo helaya oo rag iyo haweena. 70-kaasi hadday sii kala daadegaan, mid waliba qoys shana ayuu kasoo jeedaa. 70-kaasi waxay maalinta doorashada horteed isla diiwaangelinayaan in 70-kii qof kaadharkoodii la hayo. Haddaa maqlaysaa, 70-koodii haddii kaadharkaa la hayo, 70-kiiba waxa laleeyahay in hebelo ma codayseen, ma baxdeen, ma lugayseen, miyaa baxdeen, ma gawaarida kormeerkaanu idiin soo dirnaa, ma meel baanu idin soo lugaynaa, ma goob baanu idin keennaa, maxaa halkee joogtaan? Haddii uu goobta ka fog yahay, in habeenka doorashadu aan gawaadhida la joojinin, uu goobta sii joogo qofkii Bahay Ismaaciil ee tusaale ahaan magaalada Hargeysa jooga, saba wanaag baaba ku maqan yahay ama Salaxley, In loo yeedho oo la yidhaa xaafadda Baarliin ayaa Bahay Ismaaciil hebel ku qornaa, habaa joogo intaan gawaadhida la joojin 5ta galabnimo maalinta ka horeysa doorashada, ama guri martiha ku noqdo ama idinku u yeedha, laakiin qofka iyo goobtiisii laysla hayo iyo inay codeeyaan subaxiyo telefoon, halow, dhililim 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 dhililim. Taasay anfacaysaa markaa maamul daadejinta ardaayada hoose ee weliba dhalinyaradu ay riixayso. Mujaahid Injineer, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Halo, halo, halo. Waxaan filayaa VPN kan u furnayn. Ha, VPN kan ku furnayn baan u malaynaya. Isutagga Imaaraadka Carabta, soo dhow. Waan ku salaamaya, VPN ka furo ha.
Halo Caaqil.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Caaqil, si fiican baan ku maqlayaa, ma fiican tihiin?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowow, maxaad soo kordhinaysaa ad isleedahay maanta waad kusoo kordhinaysaa?
Caaqil, waan dhowahay.
In badan baad dhex
Horta barnaamijkaga caawa waan la socday bilowga dhammaad.
Si fiican.
Caaqil.
Waan ku maqlaynaa, ku soco.
Bilowga dhammaad waan la socday barnaamijkaga caawa. Waxa weeye caawa halkii ay u dhimatay baad ka hadlaysay. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, caaqil, waan kusoo kordhinayaa. Marka hore reer walba G36 diiwaangelinta sidii uu kaga qayb galay waxay ahayd in ardaa kasta uu isdiiwaangeliyo sidiisa gooni u ah oo aan loo marka hore loo diiwaangelin lahayn yani kursiga madaxweyne ee loo diiwaangelinayay, yani sidii ardaa kasta oo xildhibaankiisa usoo saari lahaa, ma garatay?
Good, absolutely.
Waxa weeye.